Waa markii ugu horeysa umalena social media ka hadlayo. Intaas mataqaanido 120 fursado igu soo riixdeen. Intaas waxaas dhahay niyo nin wax soo bartay aa tahay oo faamiligiisa waqti iyo juhdi soo geliyay, mataqaan dadkan isku garaadna ma tihidiine ka dhac. Ba waxa ogaaday Soomaalida inay indhogaraadyaal inay yihiin oo mataqaanidu waxay markaas arkaan ay ku qiimeynayaan. Meeshaan mataqaanidu ani inaa isdifaaco ma soo istaagin, inaa runta idin sheegaa soo istaagay. Walaalayaal, waxaa wadaan wax qaladaa wadaan, wax absolutely totally oo qaladaa wadaan, oo qof walba oo dhalinyaro maanta mataqaanidu oo soo baxayo wuxuu ka gubanaya mataqaanidu like waxaasaa wadaan. Walaalayaal, waxaa wadaan iga daaya, okay? Midda koowaad rabaa inaan ka hadla waxaa waaye horta xafladii eventiska oo mataqaanidu hadalheynta badan dhalisay. Horta usually aniga meesha Nairobi waa deganaa, Xamarna waa deganaa, ma fahanteen? Ba anaga Xamar joogna mataqaanidu the company weyn aana soo invite garay, aniga invite aana la soo diray, okay? Aniga Xamar joognaa labiska soo dalbanay, dee labis caadi ee qofka talaya xataa. Imagine maanta hadduu qof kale ajaanib ahaa lahay, bal waa u raaci lahaydeen. Qof Soomaali caadi oo designer Soomaaliya tolaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaya saddex magac ilaaha mare, mataqaanidu inaysan hal mar xataa oo negative oo maskaxdayda oo aysan soo galin inuusan oo labiskan hadalhayn dhalinayo oo like mowqif gooni.
Okay, wiilkan waad garanaysaan, Ashraf baa la yihahdaa. Zaman waxaan maraynaa maanta sheekhaal oo laga bartay cilmi iyo diin faafin, maanta laleeyahay matana waa khaniis. Zaman waxaan maraynaa sheekhaal oo diin faafin looga bartay, maanta laleeyahay muxuu ahaa dumar bay iska dhigayaan. Adduunku waa rogmaday. Wiilkan iyo wiil kale oo reer Burco ah, oo reer Burco ay yaaban yihiin, leeyihin war annaga goor baa xal hadasho, waxay tiri war annaga markaan wiilka naga soo direynay nin qumanoo ragaan soo dirnay, maalinkuu Muqdisho halkaa u imaaday waa maxay ninka mataqaana nuska noqday, ninkan 50-ga noqday waa maxay bay leeyihiin. Way yaaban yihiin iyo laftoodii. Arrin dadka Soomaaliyeed ay aada u hadal hayaan yaa baraha bulshada mataqaana ka taagan, oo wiilkan ah iyo wiil kale. Waa kaan darhadna aan ka hadlaynay, labadii bay ka hadleen. Qooqaaga wuxuu dhahaa isaga aniga ma ogeen, shaqana kuma lahayn, nin baan u dirsanoo niri baakan noo hagaaji, asaga inoo sameeyey. Haddaan ogaan lahaa inay arrintaa ka dhalanaysana maba isticmaali lahayn, laakiin waxaa dhex marsaday buu ahaa. Wiilkan markasta wuxuu ku celiyaa aniga aqoon baan leeyahay, waxbaan bartay. Hadda arta inta badan qof kule aniga waxbaan bartay. Hadda zamanka la taagan yahay dadka Soomaaliyeed dal iyo dib meeshay joogaanba inaan aqoon aan lahayn waa yar yahayba. 20-kii sana u dambeeyay dadka Soomaaliya kulli waxay barteen. Ka hor waa la dhihi karay dad badan oo caamo ah waxa baran oo diini dooniba inta way jireen, laakiin hadda xilligan la taagan yahay dadki nin caamo ah waa yar yahayba. Ninkaas wuxuu bartay ha ahaatee, marka waxaa la bartay oo la yaqaanaa shay kasta iyo cid iskale waa la yaqaanaa. Dharkan ay xirteen, qaabkay u soconayeen, waxa ay sameynayeen, dad baa iska leh oo lagu yaqaanaa oo adduunka caankaga ah. Marka haddaysan dharkaas iyaga aynan ogeyn, baakan seenta dheer seenta saa la dhahayay aad moodo daa-uus muxuu ahaa ama dinsoor aad moodo seenta dheer un saa gaal soo jiidmaysa, wax la arkay ma ahayn, dad baa gaar u lahaa oo lagu yaqaanay. Marka nin kasta wuxuu rabaa inuu iska beriyeelo, ha iska beriyeelo, haddana waddadii la iskaga beriyeeli lahaa ma hayaan, waddadii la iskaga beriyeeli lahaa ma hayaan. Waxaysan ku haynin nin kasta wuxuu horay u sheegay inay u shaqeeyaan hay'ad. Haddii wiilkaas ooqaaga soo hadlaya wuxuu yidhi aniga waan shaqeeyaa, hay'ad baan u shaqeeyaa. Dad baa su'aal weydiiye, waxay dhan war in adeerow dee ninkii jabhadka ahaa ee shalay ciidanka ku jiray ba ahayd, ninkii shalay mataqaanaa islaantii qadan qaran markaa suuxaysay ee soo qaadatay ba ahayd, nin mataqaanaa dee ummi oo aan waxba qorin waxna akhrinin baa tahay, magacaaga ma qori kartid. Hay'adda loo shaqeynaya maxay ahayd? Caruurtii jaamacadaha dhameeyey ee digriiga haystay ee masterka haystay baa meelay istaagaan la oo ay ka shaqeeyaan. Shaqada noocaas qabanaysa maxay ahayd? Marka iska dhaaf waan hayaa. Taa waxay xusinaysaa marka qofka markii reer galbeedka ay shaqaaleysanayaan siyaabo badan baa loo shaqaaleysiiyaa. Luqad keliya laguma xiro, shahaado laguma xiro. Kuwa qaar danta laga leeyahay keliya waxaa weye waxyaala waaweyn in la dhex marsado inbaa la rabaa. Waddadii lagu marsan lahaa qofkaas haddii uu kuu hirgelin karana waa caadi, lacaga malaayiin baa lagu bixiyaa. Saddex qofba ana waan ka sheekiyey. Wiilkaada hadlaya Ashraf Wiilkaada Qooqaaga iyo gabadha Mrs Unsi oo makhaayad weyte ka ahaan jirtay meeshan to alafka, saddexdaasba dad wax bartay maaha, dad aqoon la ma aha, diin iyo dunia intaba. Haddana waxay taagan yihiin, annaga mataqaanaa waxaan seexanaa guri ama hotel habeenkii mataqana dhowr kun dollar lagu seexanayo. Reerkooda markii dib loogu laabtay waxaa la arkayaa iyagoo xitaa derbiga kor uusan u xirnayn oo baaba ay yihiin. Marka lacagtaas lagu tumanayo ee maakin lagu waxeynayo, haddana ummaddii la dhalatay ay ka baahan yihiin, danta laga leeyahay maxay tahay? Inaad isweydiisaa la rabaa. Haddaad aragto qofaan aqoon lahayn ku dhahay aqoon baan lehay, waxbaan bartay. Haddaad aragto qof mataqaana reerkoodii mataqaana aysan qadaynin oo gaajada mataqaana ay macluul la seexanayaan, haddana ku dhahay aniga hotel noocaasa mataqaana seexda, waxbaa jira. Marka wax weyn yaa jira. Marka wiilashan aniga weligay ma dhihin mana dhahayana waa khanisiin. Waxaan u dhahaynin kuma hayo mataqaanay caddayn, laakiin waxaan haynaa astaamo muujinayo arrimaha iyada ah. Astaamahaasaan ku haysanaa oon leenahay war astaamaha dadkaasa lagu yaqaanay maxaa idin geeyey? Hadda markaad magaalada socoto waa arki kartaa dadka qaar inay wataan dallad iyo nimanka khaniisiinta leeyihiin. Qofka isaga wax aqoon darra u geysta ma garanayo dalladda iyada waxay ma yaqaan. Qofka funaanad calankooda ka samaysan iska wata arkaysa, ma garanayo. Kabo iyaga ay leeyihiin nin wata arkaysa, ma garanayaan qaarkood. Kuwana waybay yihiinba, way ku faanayaan, way faafinayaan. Marka kii aan garanayninna waa lagaga faa'iidaysan say dadku arkaan oo caadi ugu noqoto. Kii garanayeyna kuwa ka mid ah sidii wiilashan oo kalena iyagana waa la gaarsiin oo way faafinayaan. Marka wiilashaas iska beriyeelkooda, boor isku qarintooda, arrintaa way ka socon laha Soomaaliya. Bal yaa kaa aqbalaya, yaa kaa akhrisanaya ummadda intaa la eg ee 30-ka milyan oo Soomaaliyeed? Aqoon ma lahu, waa baaba. Ani nin aqoon la akhristay baan ahay, waxaan sameyn karaa sameynaya ma fahmi karaan iyaga. Haddii iyaga fahmi karin, adiga intee ka imaata marka? Soomaali maata, Soomaaliya ma ihidhe. Marka xageed wax ku baratay? Soomaali dhexdeed baa ku baratay, miiskaad wax ku baranaysa, dhalinyar Soomaaliya kula fadhida kula baranaysay. Marka waxaa loo baahan yahay in xoogaa la isku keeno waxan, laakiin wixii baa mataqaanaa kaafi kala dheeri ay kala yihiin arrimuhu. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba dooda labadan wiil weli way taagan tahay. Madmadow badan baa mataqaanaa yaa ku jira, madmadow badan yaa ku jira. Wayna soo caddaan. Soomaali intaba waxay sheegaan intaba mataqana run bay noqdaan. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeda waa la wadaaga saaxiibadii.